Iyadoo maantay muslimiinta caalamku ay u dabaaldegayeen Ciidul Adxa, ayaa maantay waxaa si isku wada mid ah looga ciiday deegaanada gobolka Galgaduud. Magaalada Caabudwaaq ayaa ka mid ah magaalooyinka saaka sida weyn looga ciiday. Dadweynaha Caabudwaaq ayaa saaka lagu dhex arkayay magaalada ayagoo isugu marxabaynaya farxadda ciidda. Masaajidyada ayaa ahaa kuwo si weyn loo soo camiray. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan Ciidul Adxa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Deeqaaye. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaan u imid si aad iyo aad sida magaalada wada iiday, dhammaan waa la wada iiday, aad baa loo faraxsan yahay.
Magacaygoo la yidhahda Maxamed Cumar Sheekh Cabdulaahi oo ku nool deegaanka Caabudwaaq. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo iidda jirta maanta inay noqoto nabad.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Jiriya, magaca Dhernibe. Maanta waa maalin ciida. Waxaa la yidhaha dhammaan dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa waa magaalada Caabudwaaq. Maantay dadweynaha degmada ku nool aad bay u ciidayaan, waa maalin farxadeed. Marka dhammaan muslimiinta oo dhan waan salaamaya.
Maxamed Cusmaan Gurxan baa la yidhahdaa oo ku macreer faray. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waa mahadsantahay walaalle. Qurba joogtu waxaan uga baahannahay inay soo visit gareeyaan ama soo booqdaan deegaankooda.
Anigoo la milyuun faaracaad oo ay badan yihiin dadka ila dhashay oo dhan oo dal iyo dibaddaba ay jiraan, waxaan salaamahayaa wax ila dhashay oo walaalahay oo dal iyo dibaddaba jiro, ilma faaracaad la dhaho.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Galguduud, khaasatan degmada Caabudwaaq. Dhammaan waxaan salaamayaa, anigoo ah Siciid Khaliif Xasan, dhammaan dadka muslimiinta ah oo caalamka daafihiisa jooga.
Anoo ah Aadan Axmed Cabdi, waxaan leeyahay meeshaan hambalyo waxaan u dirayaa ummadda aan ka soo jeedo ee curyaamiinta.
Magacaygu waa Daahir Cali. Maantayta aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda, waa maalin weyn. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ah Horn Cable.
Magacayga waa Cabdifataax Axmed Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ayaa Cabdiqadar, maxaad muslimiinta iyo sidoo kale waalidiintaada aad hawada u marinaysaa hambaryada ciidda?
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Caabudwaaq.